Yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedie, xusuusku casuumane.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkan waa janalka Galka Media. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa fanaanka weyn ee hobalka caanka ah reer Hargeysa, BK, ayaa mar kale dib ugu soo laabtay fanki. Waxa uu soo qaaday laba heesood, kuwaasoo si weynba durbo ay ka dhalatay hadalhayn xooggan, iyadoona dadku ay falcelin xooggan ay ka sameynayeen. Qaarkood ayaa ku soo dhoweynayay fanka maadaama uu dib ugu soo laabtay 5 sano kadib. Heese kala duwan oo ay ka mid yihiin jacayl, sidoo kale waddaniga ku jiraan, iyo heese kale uu u qaaday Somaliland ayuu markaas soo cusboonaysiiyey. Sidoo kale heesahan waxaa u sameeyey abwaano iyagu jooga magaalada Hargeysa, uu ka mid yahay Abwaan Daahagaase, oo horey isagu u sameeyey hees ay Soomaalidu ay si weyn ugu caroodeen, taasi oo keentay in qalqal xooggan uu abwaankaasi ay soo wajahday. Markan BK ayaa la weydiiyey sababta keentay inuu dib ugu soo laabto fanka. Waxa uu sheegay inay tahay mid kadib markii ay dadkiisa ay ka codsadeen, taasina ay keentay inuu dib ugu soo laabto fanka. Haddaba reer Hargeysa ayaa qaarkood iyagu la hadleen, waxay leeyihiin: "BK oo kusoo dhowow fanka, cid kaa mudana ma jirto." Haddaba waxaan akhrinaynaa qaar ka mid ah aragtida dadweynuhu ay iyagu qaabkay u soo dhoweeyeen iyo falcelinta ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka. Haddii aan ku bilowno Najmo Xirsi Ismaaciil, waxay ka mid tahay dadka falcelinta ka sameeyey. Waxay leedahay: "Shaqo aan BK ahayn ma jirto miyaa maanta? Soo dhowow fanaan." Waa waxyaabaha ugu waaweyn ay falcelinta dadka ay sameynayaan. Maxamed Xuseen ayaa ka mid ah, isagu wuxuu leeyahay: "Soo dhowow fanaan sare ee heestii Zahuur dib u soo qaad." Waxaa kaloo ka mid ah Yaasmiin Nuux Jaamac, waxa uu leeyahay: "Nin sheedaan ka xoog batay uma xumid walaal Maxamed Saciid BK, ku soo dhowow fanka." Waxaa kaloo qayb ka ah Saciid Cabdulaahi Cabdi, isagu waxa uu leeyahay: "BK wax ma ahane, waxaan sugnaaba waa Cawaale Aadan oo dib u soo laabto." Soomaalida ayagaaba dadka waxay ka sii waalaya, waxay leeyihiin: "Soo laabo Cawaale Aadan oo fanka ka fariistay," rabaan inay mar kale kusoo celiyaan. BK na dadka ku khasba inay dib ugu soo laabto fanka, uu dib u bilaabo. Maxamed Nadar Ceediid ayaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: "Markii horeba odayga si dhab ah ma uusan ugu bixin fanka, baashaal ayay ka ahayd." Qof kale ayaa soo booday, Cabdiqaadir Faarax, waxa uu leeyahay: "Lacag la'aan markii ay soo wajahday BK, waxa uu dib ugu soo laabtay fankii, diinta markii hore falaaday ka ahayd." Waa dadka siday aaminsan yihiin iyo aragtida ay qorayaan. Aan markaan dib u jileecno heesihii xiisaha badnaa ee fanaanka BK uu qaaday. Heestan aad daawanaysaan waxay ka mid tahay heesaha inta badan dadku ay sida weyn u xiiseeyaan, oo runtii dadka marka ay maqlaan jacayl durbe ay dareemayaan. Markaan aan eegna marka dhanka waddaniga heesuhu uu qaado BK.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedie, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, haa moodaysaa, cidladan wehel moodaysaa. Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedie, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, haa moodaysay, cidladan wehel moodaysaa. Hacaban waxaan kugu idhiye, hacaban ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi. Hacaban waxaan kugu idhiye, hacaban ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi, Idhi cawana, cawana, cawana tasho baan ku idhi. Cawana, cawana, cawana tasho baan ku idhi. Waqtigu, waqtigu.
Waaya, waad daawateen BK. BK, soo dhawow fanka, kusoo dhawow, kusoo dhaweynaynaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, cid walba waxay u tahayba.